Waxaan leeyahay Somaliland dhammaan bari ilaa galbeed waa wada Faysal, waa wada ina Bootaan oo Faysal Cali Bootaan.
Kadib dagaalkii shalay ku dhex maray gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale kooxaha deegaanka ee kasoo horjeeda, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta kulan iskugu soo baxay waxa ay fariin dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaranaba ay la wadaageen ciidanka kala duwan ee Somaliland, iyaguna u diray fariin, waxaana yidhaahdeen sidan.
Waxaan bartan ka taageeraya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad moodaysaan in maanta ay huwantu ku hafaanayso been iyo waxaan soconayn. Ciidanka qaranka Somaliland maalin qura ma jabin, shalayna khiyaamaa dhacday, waana ka soo kabsan doonaa. Amarkii u dambeeyna iminka ay ciidanka soo qaadanayaan, kamaandoosti baa imika imanaysa. Guul iyo gobonimo leenahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leenahay go'aankaaga aad kaa qaado, ciidanka qaranka xuduudda ha soo xidho, cadowguna ha jabo. Guul Somaliland baan leenahay.
Maantoo kale baan leenahay madaxaana furan ciidankayaga qaranka meel kastay joogaan waan dacal taagannahay haddii aan ahay dhallinyarada reer Somaliland. Si gaara waxaan ula hadlayaa dhallinyarada ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan leenahay maantoo kale ciidankeenna qaranku waxay inooga baahan yihiin isgarab istaag, waa inaan ciidankeenna isgarab istaagnaa. Aad baad mahadsantahay. Ciidankeenna waxaan leenahay guulaysta meel kastaa joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Saaxil horta nabad bay ku fadhinaa, nabad nabad. Somaliland ha noolaataanu leenahay, ciidankaygu Allaha la jiraanu leenahay. Guriyo gobonnimo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ka salaamay madaxweynaha qaranka. Waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, waa in ciidankeena qaranka garab istaagtaan. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Kun jeerna waa guulaysateen, waana guulaysan doontaan. Cadow maalin guulaystay waxba waxaasi maaha, waan ka guulaysan doonaa, horena waa uga guulaysanay. Ciidanka qaranka ee guusha la dhalatay aad baan u salaamayaa. Madaxweynahaygana mar kasta waxaan leeyahay ciidanka saa madaxweynuhu u garab taagay, shacabkana uuna garab istaaga.
Ilaa shalay ilaa xalay cadowgu ku farxayeen oo Somaliland burburayso ayaa cadowgu ku farxayeen. Annaga maalintay daran tahay waa maalintan midownaba. Maanta maalin aniga iga farxad badan tahay ma jirto. Mucaarid, muxaafid, aqoon-yahan, dhallinyaro, waa Somaliland maanta waa mid. Waxaanan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatayna Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaan bari ilaa galbeed waa wada Faysal, waa wada ina Bootaan oo Faysal Cali Bootaan.
Shalay toole waxaa dhacday hadimo weyn, laakiin waanu ka soo kabanaynaa. Faysal Cabdi Bootaanna loo biqi maayo, waa lasoo furan doonaa insha Allah. Caadaqaatayaashana ha la qabto. Ciidanku qabiil ma leh, ciidanku qabiil ma leh, ciidanku qarankay u dagaalamayaan. Tafaraaruqa ha laga daayo, qabyaaladda ha laga daayo. Ciidanka qaranku mar kasta guul baan leeyahay insha Allah, guul. Beritoolena waxaynoo ballana Gooja Cadde iyo Maraagii.
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciidanka qaranka waynu berber istaagaynaa. Wixii shalay dhacayna waxay noo noqonaysaa uun cashar ay midnimadu waxay tahay inu ka baranno. Waa kow. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay iyadana waa inaynu si deg deg ah oo shacabka iyo ciidankuba ku farxaan looga jawaabaa, halkii shalay un ka nimidna dib loogu noqdaa. Ta saddexaad waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranku waa hantiga keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Iyaga waxaan leenahay midnimadiina iyo unitigiina ilaaliya. Qolada iskugu soo habarucatay Laascaanood ee aan ahayn ciddii reer Laascaanood, reer Laascaanood waa Somaliland, weligoodna Somaliland bay ahaanayaan. Laakiin dadka ku soo duulay ee midab walba leh, ee argagixise leh, ee shaar qabiil oo aan qarankanba ka shaqaynin ka shaqaynaya, intaana waxaanu leenahay halkaad ka timaadeen unbayd ku noqon doontaan.
Maanta maaha maalintii farta la isku fiiqayey. Maanta waa maalintii midda la noqonayey. Maanta waa maalintii tuutaa la wada xidhanayey. Maanta waa maalintii ciidanka qaranka la garab istaagayey. Waxaa leeyahay dhallinyaroy, maanta ciidanka qaranka garab istaaga. Waxaan leeyahay furimaha hore dagaalka haddii loo baahdo heegan ahaado, diyaar ahaada. Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada o dhan waxaa leeyahay waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaanna lama baqanayo, farna lama gaadhsiin karo insha Allahu.
Magacaygu waa Abshir Ciise Cabdi, ku nool magaalada Berbera. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka bayna garab taagan gool iyo goor kastaba, guul baan leenahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidankayga iyo madaxdayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay huwantan halkan abti layniigu imanaya iminkii, haatana waa laydiin soo socdaa, adkaysta baan idin leeyahay, xiniya iska baadha iminka abti.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.